Boqor Faysal Cusmaan Faarax oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana si weyn looga ixtiraamo guud ahaanba geyga Soomaalida, oo maanta qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxa ugu horreybaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay si nabad ah ku codeeyaan, islamarkaana codkooda ugu hiiliyaan murashaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, isagoo Boqor Faysal sheegay inuu yahay hogaamiyaha haatan samata bixin kara dalka. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ahaan shacabka Somaliland dhammaan meel kasta uu jooga waxaan ugu baaqayaa inay si mugla u codeeyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, feejignaadaan, fursadda ka faa'iidaystaan. Tusaale ahaanna maanta Somaliland waxa ay ka dhigan tahay sida qoys aabbe iyo carruur ka kooban iyo hooyadood oo meel ku abaarsaday, kadibna doonaya meel roob helay inay u guuraan, kuwaasoo haysta saddex awr. Waa awrka hore waa reeriye cun, waa kudiya kaaralasaar, haama laaye, biyodaadshe, carruur tuure, aqal tuure. Waa awrka labaade waa hayin, gurgursho ah, biyomadaadsho ah, haamamalaaye ah, aqalmatuuro ah, ducaqaba ah. Waa awrka saddexaade waa caddaysin oo reerye ma laha. Sidaa awgeed odagii reerka ayaa wuxuu damcay markii ay damceen inay guuraan inuu soo qabto awrkii habaarka qabay, reerye cunka ahaa ee kudiya kaaraha qabay. Markii uu damcay inuu reerkii ku raro ayaa carruurtii ku dhegeen, way ka diideen. Waxay yidhahdeen: "Aabbo, kani haamahana way naga laynayaa, carruurtana waa daadinaya, aqalkana waa tuuraya, waana ina laynaya, waana buubayaa, inaga dah." Way ku guulaysteen, wayna ka adkaadeen, waxayna rareen oo reerkii ku rareen awrkii hayinka ahaa, biyomadaadshaha ahaa, haamamalaayaha ahaa, gurgurshaaga ahaa, ducaqabaha ahaa. Somaliland maanta waxay ka dhigan tahay sidaa. Waxa awrka dadcunka ah ee reeryo cunka ah, haamaha tuuraya, aqalka daadinaya oo carruurta tuuraya, waxaa ka dhigan xisbiga Kulmiye. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, awrkaa xisbiga Kulmiye u raray waa reeryo cun, waa haamalaaye, biyo meelgeyn maayo, ubadka waa tuurayaa, waa dadcun, waana reeryo cun. Ka fogaada, qarankana ku rarayna awrkaa. Waxaynu ku raraynaa biidnillaahi tacaala inagoo isku duuban awrka hayinkaa, gurgurshaagaa, biyomadaadshaha ah ee xisbiga Waddani. Sidaasi lamida rag badan oo aqoon-yahanaa iyo madax dhaqameedii way og yihiin. Iyagana waxaan leeyahay xaqiiqda waa og tihiin, dudumana ciid lagama maydhi karo, dudumo ciidi ka dhammaan mayso, waana og tihiin. Waxayna ka dhigan yihiin ragga aqoon-yahanka qaarkii iyo ragga madax dhaqameedkahay sida jawharadda uu masku ku ugaarsado. Masku jawharad buu ku ugaarsadaa, jawharaddu waa u iftiimisaa, iyadu waxba ma cunto, waxna ma daaqdo, laakiin waxaa faa'iidada gurta waa mas. Iyagana waxaan leeyahay musuqa, sixir bararka, tahriibta, shaqala'aanta, qabyaaladda iyo qolqol qobqobka iyo maamul xumada ha u noqonin musuq maasuq jawharad uu ku ugaarsa. Waxaan leeyahay iyaguna aqoontiinnu yaanay noqon hal bacaad lagu lisay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay muwaadin, dhug u yeelo dhawaaqayga. Maanta waddankan wuxuu u baahan yahay daadihiye, biyomadaadshe, isu keene, mideeye, walaaleeye, inaynu wax wada qabsanno ka shaqeeya. Waana xisbiga Waddani. Idinkoo isku duuban codkiinna siiya oo u hiiliya dalkiinna iyo dadkiinna iyo ubad. Sidoo kale ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, maadaama mushaarkii laydin kordhinayo, gurya laydin dhisayo, xaquuqdiinna hadday wax idin gaadhaan meel lagu tiiriyey, idinkoo isku duuban codka siiya Waddani. Dhallinyarada, maadaama istobtii jacaylka laydinka qaado, guur wadareed laydiin samaynayo, codka siiya Waddani. Dhallinyarada mar labaad waxaan leeyahay 15,000 maadaama shaqo loo samaynayo, iyadoo aanay soo kaxaynayn madax dhaqameed iyo xildhibaan iyo wasiir, ee qof kasta aqoontiisa shaqo ku helayo, codka siiya idinkoo isku duuban Waddani. Bulshada oo dhan waxaan ugu baaqaya meel kastoo aad joogtaan ka shaqeeya sida isbeddel loo heli lahaa khayr qaba oo ku iman kara codkiina oo aasiisaan Waddani. Joogtaynta wixii ina soo maray aynu joogtaynaa waxay keenaysaa ama ka muuqanaya inaan caqliga iyo maskaxda midna ina shaqaynayn. Qof dhibaato ku jira oo doonaya dhibaatadii inuu mar labaad u codeeyaa, waxaa muuqanaysa in caqligiisa aan u madax bannaanayn. Bulshooy Somalilaney, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka codsanayaa inaad si mug iyo miisaanle u soo baxdaan, codkana idinkoo isku duuban siisaan Waddani. Waa badbaadiyaha qaranka, waa daadiyaheenna, waa iskuwadkeenna, waa walaaleeyaheenna. Xaqiiq weeye taas, shaki kuma jiro. Waxaan ka codsanayaa bulshada meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyada ilaaliya, feejignaada, kaadhkiinna ha iibinina. Berigii hore haddaad maqli jirteen dadqalataa jirta, maanta codqalata ayaa jirta. Codqalato, codqalatadaasi waxay doonaysaa inay mar labaad soo noqotaa oo wixii dhibta ahaa aynu ku jirray ay nagu celisaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa, waxaan baafinayaa, horena aan u baafiyey, lacagihii hay-adaha caalamka laga qaaday, tii DP World, tii jimcayaasha masaajidada laga ururinayey, tii shaqaalaha laga jaray, meel kastoo ay lacagtaasi ku jirto ciddii aragta waxaan leeyahay jaani cidhi meeshii ay dhigtay ku soo hagaajiya. Rugaha gaajada iyo macaluusha ay yaallaan, danyartu ay jiifto, kuwa saddexda waqti halka dabshita, rugaha ku soo hagaajiya. Ilaahay isbeddel khayr qaba waddanka ha keeno. Ilaahay inaguma soo celiyo Kulmiye.
Siciid Muuse Faarax, warlaliyaha caalamiga ee Saab TV, Ceerigaabo.